Soomaali gob leedahay, reer Puntland baa goba. Soomaaliyadaas dhinacan hadday gob leedahay, reer Puntland baa goba. Waxaanu leenahay wixii ay horey naga khaldamay ee aynu kala baqanaynay, annaga reer Puntland waa kala baqanaynay each to the other, ayna way naga baqanayeen, annagana ka baqanayn. War sidii hore arrintu maahay. Waxa weeye waxaan ogaanay labadin ugu fiican nahay. Waan idin ictiraafaynaa, ka goostaba idinkuna, ka goosta meel baastan Xamar ka goosta, gooniista ku dhawaaqa. Annana waa idin ictiraafaynaa, shuruucdii wax walba idinla hagaajinaynaa. Hadday dagaal noqotana dhinacinaa soo istaagayna. Marka gobonimay leeyihin, milgay leeyihin, maamuus bay, waxbay kala garanayaan. Laakiin halkaa gobonimo ma taal, milki ma taal, maamuus ma taal, waxba ma yaalaan. Wixii Banaadir waxaa la yidhahda Muqdisho Banaadir baa la yidhahda, ma yaalaan waxba. Halkaa waxaa yaallo wax aanaan garanayn baa yaallo. Marka wixii Soomaali waa in laga badbaadiyey ree halkaa waa in naga lagu oodo Guriceel ilaa iyo maxay ahayday Baraawo wixii ka sokeeyo waa in deyr lagu xidho, lagu oodo halkaas le halkiina ama iscunaa ama isnabadgeliya. Halkaa waxaa ku nool yey, saasay kaga duwan yihiin de, waxbay kala garanayaan. Eeg, waxay is yidhaaheen xinkii iyo xaasidkii Xamar laga wadi ha sii wadina. Ilan waxa weeyaan libaax raqood lagama wada kiciye. Hadday dowlad noqdeen, goonisu taagan, la daba socdo, la daba socday, ha sii daba socnin bay jireen. Kuwooda madaxda noqdana way ka duwanaan jireen kuwan reer Banaadir madaxda noqdo. Dhib baa usoo socota, dhib baa usoo socota.
Soomaaliya Muqdisho.
Soomaaliya Muqdisho dhib baa usoo socota. Puntland Allaha ka reebo, Puntland Allaha ka badbaadiyo.